Goorsan daawadayaal, mar kale Alool Media iyo wararkii xul iyo xaqiiqa ku soo dhowaada. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa, haddii Alla idmo, Ruushka oo laga gacan maroojiyey xubinnimadii Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaaraha Bakistan oo mar kale wajahaya weeraro khatar ku ah xukuumaddiisa. Iyo taariikhdu waa 8-dii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in Ruushka laga joojiyo ama laga saaro xubinnimada Golaha Xuquuqal Insaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraar uu Maraykanku bilaabay dabadana ka riixayey ayaa muujiyey walaac aad u weyn oo laga qabo xuquuqda bini'aadminimada iyo xasaradaha bini'aadminimada ee ka socda Ukraine. Khamiistii ayaa mooshinkani helay 93 cod, halka 24 dal ay ku gacan seedheen, iyadoo 58 dal ama xubnood ay ka aamuseen. Codeynta kadib, Ruushka ayaa sheegay in uu iskii uga baxay golahaas. Qaraarkan ayaa yimid kadib markii meydad rayd ah laga helay magaalada Bucha oo u dhow caasimadda Ukraine ee Kiev, taas oo ay Ukrainiyiintu ku caddeeyeen, ku eedeeyeen Ruushka, halka Moscow ay sheegayso in arrintani ay tahay mid ay Ukraine iyagu ay ka dambeeyaan. Xagga iyo qaaradda Aasiya haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo mar kale lagu baadi doonayo afgembigiisa ama xilka xayuubintiisa, balse wuxuu Imran Khan uu ballan qaaday in uu mar kale ka dagaalami doono arrintan oo uu ku eedeeyey in Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka dambeeyaan. Maalintii Khamiista, maxkamadda sare ee Bakistan ayaa xukuntay in tallaabadii kala dirka baarlamaanka ee uu soo jeediyey Khan ay ahayd sharci darro, waxayna amartay in golaha qaranka dib loo soo celiyo. Khan ayaa hadda wajihi doona codka kalsoonida oo ay u qaadaan siyaasiyiin uu isku dayey in uu ka fogeeyo awooddaas, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu tuuray mooshinkii kalsooni kala noqoshada horraantii toddobaadkan. Baarlamaanka qaranka Bakistan ayaa loo qorsheeyey inuu kulmo Sabtida inagu soo fool leh. Mucaaradkana waxay u muuqdaan kuwo aan weli ka nasanayn inta ay kursiga ka tuurayaan Khan. Ra-iisul wasaare Khan ayaa ku qasbanaan doona inuu xilka ka digo haddii 172 xubnood oo ka tirsan 342-ka xubnood ee aqalkaas ay u codeeyaan xilka xayuubintiisa. Xisbiga talada haya ee Bakistan, PTI, ayaa hore u lumiyey aqlabiyadda baarlamaanka. In ka badan 190 xildhibaan ayaa u codeeyey Khan kalfadhi jees jees ah oo ay qabteen mucaaradku 3-dii Abril.